Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diriye, saacad wasiir, shalay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waxa uu sheegay in saraakiil ka tirsan waaxda socdaalka oo ay dowladda Soomaaliya soo magacowday ay joogaan magaalada Hargeysa. Arrintaasi maadaama wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha tahay, maxaad kala socota?
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu yidhi waxaa la sheegayaa, muu odhan waxaan ogahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, xogtaa uu helay halku ka helay isagaa noo sheegi doona oo noo tilmaami doona, deedna tallaabaanu qaadi. Annagu se ma ogin, mana jirto cid halkaa lanooga soo magacaabo halkan iman kartaa. Baasaboor baa lagu soo galaa, waataad ogeydeen inaan muxuu ahaa go'aankaa gaadhnay. Baasaboorna waa laga baxaa halkan. Dalkeennu maaha xero daran la iska soo galo oo laga baxo. Wixii soo gala iyo wixii baxaba waanu ognahay. Marka hadalkaasi waa hadal uun dee afka odayga laftiisu dee erey waxaanu hubin buu sheegaan malaynayaa, oo ciduuna ku tidhi, ciday doonta ama ha weynaata ama ha yaraatee, cid baa ku tidhi sida muuqata waxaa la sheegayaaba dee yidhi, taasaa kaaga filan.
Laakiin saacad wasiir, waxaa jira baasaboorada Soomaaliya in waa xukuumadda hore waxay sheegtay, Somaliland ay sheegtay inaan wixii lagu sameeyey gudaha Somaliland lagu dhoofi karin, balse haddana waxaa jira sida wararku aan ku helano in gudaha Somaliland meel lagu sameeyo. Arrintaasna wasaaradda maxay kala socota?
Haddii aad hal example muxuu ahaa sample haysaan weydi noo keeni oo Somaliland lagu sameeyey oo la doonaya in lagaga baxo. Halkan waxaaba lagu sameeyey baasaboorada Soomaaliya meeshay lahayd ayaa lagu sameeyaa, waana lagu soo galaa sida boosa ka Itoobiya iyo ka Jabuuti oo kale ay noola mid yihiin. Ma jiraan wax halkan lagu sameeyaa.